Odayaal, soo dhawaada qodobada aan idinkugu hayno warka caalamkana. Waxaa ka mid ah booliska magaalada Beledweyne oo howlgalo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada kusoo qabtay qamri lagu gooyay magaalada Beledweyne maanta. Ciidamada Danab oo burburiyey saldhig Al-Shabaab ku lahaayeen jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha aqalka sare oo kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay ka wada hadleen halka uu marayo howlgalka gobolka. Qaramada Midoobay oo ka digtay in nus milyuun caruur ah nafaqadarro awgeed ugu geeriyoodaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo daahfuray kulan sanadeedka guddiga qaran ee hagidda diiwaangelinta madaniga iyo dhacdooyinka muhiimka ee Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha daroonka oo weerar ku qaaday markab uu leeyahay milyaneer u dhashay dalalka Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynayo, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee booliska magaalada Beledweyne ayaa waxay meel fagara ah ku gubeen qamri ay kusoo qabteen howlgallada laga sameeyey xaafadaha magaalada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Howlgal ay sameeyeen taliska booliiska Beledweyne waxa ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana maanta lagu soo bandhigay gudaha saldhigga booliiska Beledweyne, iyagoo goobtaasi lagu gubay. Goobta lagu soo bandhigaya waxaa ku sugnaa taliyaha booliiska Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale kan Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska Beledweyne, waxaana uu sheegay in howlgal ay sameeyeen laamaha amniga in ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya.
Dhaca iyo qaabdarrada iyo waxa magaalada ka jirana ay ka mid tahay waxyaabahan hadda horteenna yaalo, halkaa yaalo, khamradaas afaraha badan ah iyo bejiga iyo xashiishkaas. Sidaa daraaddeed waxaannu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka ku nool degmada Beledweyne, inay iska ilaaliyaan alaabtaasoo alaab khatar ah, amnigooda khatar ku ah, xag diinna aanan ku ficnayn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin, ilmahooda inay ka ilaashadaan. Waxaan kaloon u digaynaa, alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay. Markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay iyaguna way ka carareen. Nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay, miisas ayagoo saaran aan ugu tagnay. Khamradan waxaan ka soo bixinnay guri laga cararay iyadoo dhex taalla. Waan daba taagnaynay. Markay ka soo baxday xaggaan iyo waddamadan diriskeenna ayaan maqalnay. Intaa waa daba taagnaynay, laakiin nasiib wanaag gurigii la geliyaan ugu daba galnay.
Sidoo kale goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, xubno ka socda maamulka gobolka, iyagoo laamaha amniga ku buuriya howlgalkan ay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, waxaana ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalka looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya.
Laamaha amnigana waxaan amraynaa qamri dambaa soo qaban, ciddii soo qabatayna ma wadna, adinka mar dambe laynka aqbali maayo. Maxaa waxaan dadaa keenay dadkii inaad keentiin adinkaa laynka rabaa in sharciga lagu fuliyo nagala rabaa. Maxaa yeelay waxaan dadaa keenay dadkii waxaan keenay raadiya taliyow soo qabta insha Allah. Qamri dambaa la keenay, dee ciddii keentayna lama hayana, ma sax ma aha. Mar dambe yaa noola keenin, maxaa yeelay ciddii keentay way nooshahay.
Reer Beledweyne waa la yaqaanaa, dadkaasna ha la soo qabto, maxaa yeelay waa xashiish iyo binji. Xashiishkaasoo dadka qalbiga uu tiraataa maskixiin dadka waa lagu waashaa. Tanna ilaa aayada Qur'aanka soo degay waa dee diinta Islaamkana kuma wanaagsano oo Ilaaha xarimay, dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid maha waxaan.
Waxaa horteena yaallo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah. Waxaa Ilaahay maadiisa inay taliyaha saldhigga iyo ciidamadiisuba ay soo qabtaan. Mana qurxano, diin ahaana uma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga. Waxaan ku boorinaynaa taliyaha saldhigga iyo ciidanka kala duwan ee jooga magaalada Beledweyne inay aada arintan isaga kaashadaan, soona qabtaan gurigii lagu helayna, sida hadda uu sheegay taliyaha, uu noo soo gudbiyo cidda iskale iyo haddii cid uu xiray inuu usoo gudbiyo maxkamadda.
Taliya, aadaa u mahadsantihiin adiga ciidanka ka howlgalay ee shaqadan soo qabtay, ee qamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa maandooryaha ah ee halkan kusoo bandhigay. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxa aad soo qabateen iyo weliba dadka. Hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay qamrigan inaad soo bandhigtaan. Taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsiin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin.
Arrimahan hadda xashiishkan iyo khamriga oo ku soo badanayaan, waxaan rabnaa bulshadan ku dhaqan stateka Hirshabeelle inay ka waantoobaan waxyaabahan maanka dooriyo. Hay-adaha booliiska ee ka howlgala magaalooyinka ama xarumaha ay maaragtay Hirshabeellena waxaan rabnaa inay si adag ama maaragtay ay u shaqeeyaan, ayna ugu taxadaraan. Waxyaabahan waxay qayb weyn ka qaadanayaan amni darrada magaaladan. Qolyahan khawaarijta ah ee maaragtay maalmahan ba aan kula jirno dagaalka adag ayaa waxay sameeyaan, waxay ku soo galaan magaalooyinka ay maaragtay si ay amni darro u sameeyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leeyahay, taliye, hawsha aad hayso naan kugu maaragtay ammaanaynaa, siina laba jabaar magaaladan Beledweynena afarta xaafadood ee maaragtay inaad si ugu howlgashaan, ugu shaqaysaan xaafadaha. Maaragtay waxaa laga sheegayaa qaybo ka mid ah inay amni darre ka jirto. Arrimahaas inaysan soo laabanin dee waan rajaynayaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa kala hadlay howlgalka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi ayaa maanta xarunta aqalka sare ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa gudoomiyaha aqalka sare uga warbixiyey halka ay marayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaana uu gudoomiye Cali Jayte Cusmaan uu guddoonka u sheegay in ay muhiim tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keli ah aan culayska dagaalka loo saarin si looga guuleysto Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa carabka ku adkeeyey in maanta la joogo isgoys muhiim ah oo Al-Shabaab looga saari karo guud ahaan dalka, isaga oo ka codsaday guddoonka in la taageero dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo xaqiijiyo guud ahaan nabadgelyada gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab oo uu ku hogaamiyey shacabka gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu howlgallo guuleystay ka bilaabay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan uu ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay qaatay hubkooda si ay isagaga dulqaadaan Al-Shabaab ay ku guuleysteen in ay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kala wareegaan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Danab ayaa waxa ay burburiyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ku yaala jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne iyo deegaanka Halgan, gaar ahaan kuwa dhaca jiinka webiga Shabeelle. Halkaas toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa saldhigyo ciidan ku lahaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhowaan weerar culus ku qaaday deegaanka Burdaar, halkaas oo ay saldhig ku lahaayeen ciidanka Gorgor, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana Al-Shabaab waxay gubeen gaadiid ay lahaayeen ciidamadan.
Ciidanka kumaandooska Danab ayaa shalay soo gaaray deegaanka Halgan, iyagoona usoo gudbay dhinaca meel aan ka fogeyn deegaanka Booco, halkaas oo saldhig weyn oo ciidan ay ka samaysteen. Intaa dibadeed, xalay ilaa saake waxay howlgallo qorsheysan ay ka wadaan deegaano hoos yimaada deegaanka Halgan oo dhinaca jiinka webiga Shabeelle ka jira. Saraakiisha ciidamadan oo kaashanaya dadka deegaanka waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab intooda badan ay u gudbeen dhinaca galbeedka magaalada Beledweyne oo dhinaca webiga ay ka tallaabeen, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay oo deegaankaasi naga soo gaarayo. Ciidanku waxay sheegeen saaka ilaa xalay ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, gaar ahaan dhinaca jiinka webiga Shabeelle, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, oo xogtan markii la maqlay kadib loo soo diray ciidanka kumaandooska Danab oo wata diyaaradahooda dagaalka iyo gaadiid aad u fara badan. Ciidamadan ayaa waxay saldhig ka samaysteen deegaano hore ay u deganaayeen labadii maalin ee ugu dambeeyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana lagu soo waramayaa in ururka Al-Shabaab intooda badan ay doomo ay ugu gudbeen webiga Shabeelle oo dhinaca galbeedka ay u tallaabeen. Saraakiisha ciidanka Danab iyo dadka deegaanka waxay sheegeen ilaa iyo hadda aysan arag wax iska caabin ah muddada ay howlgalka ku jireen, waxaana intaa dibadeed ay sheegeen inay qorsheynayaan howlgalku inuu sii socdo saacadaha soo socdo. Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa shalay waxa ay degeen ilaa xalay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee dhinaca jiinka webiga Shabeelle, halkaas oo si weyn howlgallada ay ugu wadaan saaka ilaa iyo xalay.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay in nus milyuun caruur ah ay Soomaaliya ugu dhintaan nafaqa darro. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Warbixin ka soo baxda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in nus milyan caruur ah oo ka yar 5 sano ay halis ugu jiraan inay dhintaan bartamaha sanadkani soo socday 2023-da. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay Soomaaliya u baahan tahay $1 bilyan oo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah si looga gudbo xaalad macluul ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Ku dhowaad kala bar dadka ku nool Soomaaliya waxaa soo food saartay gaajo daran kadib markii xilli roobaadkii uu baaqday, sidoo kalena uusan jirin gurmad caalami ah oo yimid Soomaaliya. In ka badan 5 milyan oo caruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 sano ayay Qaramada Midoobay sheegtay inay hayso nafaqa darro aada u ba'an. Xaaladda amni ee Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ku leedahay saameyn weyn oo xanimaysa howlaha bini'aadanimada ayaa qayb ka ah musiibadani, siday sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay. Sahan la sameeyey 2020-ka ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya ay tahay dalka labaad ee ugu nugul saameynta isbedelada cimilada adduunka, taasi oo keentay inay soo laalaabtaan digniinaha hay'adda Qaramada Midoobay. Malaayiin qof oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya macluul daran oo dhanka gaajada ah oo ka taagan gudaha Soomaaliya oo ay ka jirto abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa daahfuray kulan sanadeedka qaran ee barnaamijka hagidda diiwaangelinta madaniga iyo sidoo kale macluumaadka muhiimka ah ee Soomaaliya, sida uu ku waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay shir sanadeedka Guddiga Qaran ee Hagidda Diiwaangelinta Madaniga iyo Dhacdooyinka Muhiimka ah, ayaa sheegay arrimo badan oo ay tahay in la helo diiwaangelinta madaniga. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay Guddiga Hagidda Diiwaangelinta Madaniga iyo Istaatistiska Muhiimka ah oo ka kooban dhammaan hoggaanka sare ee hay'adaha istiraatiijiga u hirgelinta nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo istaatistiska muhiimka ah. Waxaana sidoo kale shirkan sanadlaha ah ka soo qayb galay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Hay'adda Istaatistiska Qaran, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Hay'adda Diiwaangelinta iyo Aqoonsiga Dadweynaha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowlad Goboleedka Puntland, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Maamulka Gobolka Banaadir iyo daneeyayaasha caalamiga ah. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana ka hadlay Kulanka sanadeedka Guddiga Qaran ee Hagidda Diiwaangelinta Madaniga.
Warmurtiyeedka kulanku wuxuu yahay: Guddiga Hagidda Diiwaangelinta Madaniga ah iyo Istatiistikada Muhiimka ah markii uu dhageystay warbixinta xaaladda guud ee nidaamka diiwaangelinta madaniga iyo istatiistikada muhiimka ah, qorshayaasha iyo howlaha socda, markii uu arkay muhiimadda uu leeyahay qaranka hirgelinta nidaam diiwaangelin casri ah oo isku xiran dalka oo dhan, markii uu qiimeeyey fursadaha jira iyo soo jeedimihii koox howleedka diiwaangelinta madaniga, waxa uu bogaadinayaa guddiga farsamada ee fulinta siyaasadka qaran dadaalkii ay muddada sanadka ah ku bixiyeen howlaha kor ku xusan. Isla qaatay sida ugu dhaqsaha badan in lagu dhammaystiro hindise sharciyeedka iyo habraacyada kale ee nidaamka. U mahadceliyeen daneeyayaasha ka qayb qaatay hawsha socota ee kale ah UNICEF, UNECA, UNHCR iyo UNDP. Xoojiyeen baaqa kooxda diiwaangelinta madaniga ah ee ballaarinta guddiyada. Meel mariyey qorshaha guud ee sanadka soo socda ee diiwaangelinta madaniga ah. Ka codsadeen in daneeyayaasha kala duwan ay taageeraan kharashaadka fulinta qorshayaasha diiwaangelinta madaniga ah ee 2023, dowladda Soomaaliyana ay qeyb ka qaadato iyaduna. Fareen adkeynta iyo joogteynta xiriirka iyo hay'adaha. Intaasuu ku dhammaaday dhammaantiin. Marka mar kale waxaan ka mahad celinaynaa kulankan productive-ka ah oo miro dhalka ah oo maanta noo qabsoomay. Aan rajaynayna sanadkan sanadkiisana inay ka duwanaan doonto warbixinada lasoo gudbinayo tii maantay, oo wax practical ah oo la qabtay iyo diiwaangelinno la sameeyey degmooyinka 30-ka oo calaameynay iyo wixii gaabisa oo ka yimaada halkaas inaan isugu imaan doonno haddii la yidhahdo. Inta ka sokaysana guddiyada farsamadu ay shaqaday qaybtii ay ku lahaayeen ay qaadan doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kulankeena maantana waa noo xiran yahay.
Qodobadii gudaha ayaad daawateen, dibaddana waxaad kugu haynaa habeennimadan. Diyaarado daroon ah oo siday bambooyin ayaa weerar ku qaaday markab siday saliid cayriin ah uu leeyahay bilineer Israa'iil ah meel u dhow xeebaha dalka Cumaan, xilli xiisad xoogan Israa'iil kala dhexeyso Iiraan. Weerarka lagu qaaday markabka Pacific Cyclone oo sita calanka Liberia ayaa dhacay habeenkii Talaadadii, sida uu sarkaal ciidan oo ku sugan Bariga Dhexe u sheegay wakaalada wararka ee AP. Sarkaalka ayaa codsaday in aan la magacaabin sababo la xiriiro inaan loo ogolayn inuu dhacdadan ka hadlo. Ururka howlgallada ganacsiga badda oo markaasi oo ah urur ganacsi oo markaasi fadhigoodu yahay dalka UK, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta gobolka, ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in ay ka warhayaan dhacdadan ayna baarayaan. Warkii caalamku waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.